Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku wehelinayeen xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo kalluumaysiga oo kormeer howleed ku jooga magaalada Boorama, ayaa waxa ay kulano la qaateen isuduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol. Intii kulankani socday ayaa waxa ay labada dhinacba ka wada hadleen kordhinta dakhliga miisaaniyadda iyo ka qayb qaadashadiisa, waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda oo arrimahaasi ku dardaarmaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu jecelahay in qaybaheena kala duwan ee dowladdu wada shaqayn adag oo wanaagsan oo wada jir ah oo iskaashi ah oo wax istar ah oo wax isku biirin ah oo wax wada qabashaha inay runtii la yeesho oo lagu wada shaqeeyo, taasoo sahlaysa dhammaanba hawlaheennii, taasoo kor u qaadaysa dakhligeennii, taasoo yaraynaysa wixii inaga lumayay iyo dhibaatadii inagaadhaysa intaba.
Wasiirka iyo wafdiga la socday ayaa waxa ay soo indhaindheeyeen mashaariicda dhinaca jidadka ah ee ay dowladda hoose ee magaalada Boorama ka wado meelo dhowr ah oo gudaha magaalada Boorama, waxaana ay wasiirka maaliyadda mas'uuliyiintani si toosa uga codsadeen.
Waxaa noo farxada inaannu halkan kugu soo dhoweyno oo ku soo beeganto wakhti hawl adag oo howlgal jid horumarineed aan ku jirno.
Hawlana waanu wadnaa. Hawlaha noocan oo kalena haddii uu roobku iminka nooga dambeeyo, iyadoo waddadii la faynalgareeyey oo daamurkii dhiman yahay, tii koowaad waan soo saarnay, ta labaadna waan saaray, ta saddexaad iyo ta afraad baanu doonaynay markaa inaad gacan naga siiso si horumarkuna uu noqdo wax isku wada xidhan.
Maadaama maaragtaa degmadu dakhligeeguna iska kooban yahay, howlaha intaa leegna aan soo galnay, sidii hadda guddoomiyuhuba kuu sheegay, dee kolley dadaalkeega iyo taageeradeedana waa loo baahan yahay. Hadba sidii aad noogu dadejin kartaan kababka aan leenahay.
Waanana annaguna ku faraxsannahay inaan kaalinteedii inaan annagu ka soo baxnay. Waxaanu si sharaf iyo maamuus iyo qadarin ku jirta kaaga codsanayna. Adigaanu ku leenahay, waxaanu kugu leenahay nasiib kuma lihi. Wax noo soo socda noo horumari baan ku leenahay.
Waxay kaa codsanayaanna waan maqlayaa. Weliba waxaad noogu daraysaa, saacad wasiir, maadaama tahay wasiirkii maaliyadda, maaragtay kaalmo ah, taana waan kaa eegaynaa inaad noogu darto.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.